Sababaha dee kordhinta keenay oo aan odhan karo waxaa kow ka ah axsaabta mucaaridka ah. Dee horta wax cusub maaha, waa intii ay awalba odhan jireen.
Mujaahid Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, ayaa ka hadlay muddo kordhintii ay golaha gurtida Somaliland u sameeyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi. Isagoo murahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale hadallo iska caadiya ku tilmaamay hadal maanta ka soo yeedhay hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan murashaxa madaxweyne ee xisbi mucaaridka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan doonayaa runtii inaan kelmad ka idhaahdo mahadnaqa tallaabadii dastuuriga ahayd, waajibka qaran ahayd, ay shalay oo ay bisha Oktoobar 1 ahayd ay sameeyeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ahayd inay muddo 2 sanadooda u kordhiyeen muddo xileedkii xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, waxaanad gudateen waajib dastuuriya kadib markii golaha komishanka doorashooyinka qaranka ee qaabilsan arrintaasi ay soo gudbiyeen inaanay ku qaban karaynin wakhtigii muxuu ahaa, maadaama ay dhowdahay muddaxileedkii xukuumaddu wakhtiga ka hadhay daraaddeed aanay doorashada ku qaban karaynin ay soo gudbiyeen. Taa kadibna runtii ay golaha guurtida waajibkooda ka guteen. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Waxaa gudateen waajib dastuuriya, waxaa gudateen waajib aad horeba u gudan jirteen oo halkan oo kale marka ay xaaladdu gaadho runtii ay soo gaadhi jirtay ta uu dastuurku xaqa idiin siiyey ee lagu kala baxo. Runtii waa tii uun tani ayuunbay la mid tahay, wax cusub maaha. Waxaa kaloon hambalyanaya in iyaga laftooda guurtidu muddaxiloodkoodii muddo 5 sano ah iyaguna kordhiyeen. Labadaba waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin, waana runtii tallaabo dastuurka waafaqsan weeye. Marka haddii aan yar ku noqdo sababaha dee kordhinta keenay oo aan odhan karo waxaa kow ka ah axsaabta mucaaridka ah runtii ee iyagu sababay inay jiitanto in la qabto doorashada madaxtooyada oo xilligaa soo gaadhsiiyey, iyagaa sabab u ahaa. Marka sidaa darteed maadaamay xilligii soo gaadhay sababaha jira awgooda iyagu sababta u yihiin, dee inay golaha guurtida kordhiyaan waxa weeyaan shay lagama maarmaana, waana dastuuri. Dee horta wax cusub maaha, waa intii ay awalba odhan jireen. Axsaabta mucaaridka madaxdoodu waa intii ay awalba odhan jireen, wax cusub inagu cusub maaha, intii unbay ku celiyeen. Taasina wax suurtogelaya maaha. Ma aha markii ugu horreysay ee runtii xukuumad qaranka Somalilandna loo kordhiyo. Xukuumado badan oo ka horreeyey baa loo kordhiyey. Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, waxaa loo kordhiyey muxuu Axmed Siilaanyaa loo kordhiyey, waxaa loo kordhiyey Cigaal baa loo kordhiyey. Wuxuu kaga duwan yahay ma laha muxuu ahaayey xukuumadda maanta joogta ee Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayana taa waxay kaga duwan tahay ma laha. Wallaahi waa uun iska hadal meel waaye uun. Dadku imika wuu ka ilbaxay hadal uu Ciro iyo Faysali ay yidhaahdaan intaas soo hore oo ay soo hadleen, waxa iyo wax la mida soo sheegeen baa jirtay. Markaa dadku way ka ilbaxeen. Dadku imika wixii ka dambeeya danahooday raacayaan, ururada iyo asxaabtay kala gelayaan, nin weliba halkii uu dan mooduu gelayaa, danta qarankana waa loo wada jahaysanayaa. Markaa nimankaasi waxaan odhan lahaa uun waxba ha ka sii luminino taageerayaasha waqtiga. Taageerayaashana waxaan leeyahay taageerayaashana dee waad aragteen intaas soo jeeroo hore mudaharaad baa laydinku baaqay, dad baa inagaga dhintay. Mudaharaad dambe iyo dad inaga dhinta toona taaguma hayno.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.